Guddiga gurmadka qaxootiga ka soo cararaya dagaalada sokeeye ee ka soconaya dalkaasi Yemen ee heer federaal iyo sidoo kale Puntland ayaa magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, kusoo dhaweeyey dad hor leh oo kasoo cararay dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen, iyadoona sidoo kale maanta aanba bixiyeen 500 oo qof oo ka mid a dadkaasi. Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Habeennimadii xalay degada magaalada Boosaaso waxaa soo gaaray markabka Nawaal 3 oo siday qaxooti gaaraya 2500 oo qof, kuwaasi oo ka soo cararay colaada ka aloolsan dalka Yeman. Dadka saarnaa markabka ayaa isugu jiray Soomaaliya Yemaniyiin, waxayna ka mid yihiin qaxootiga bilihii ugu dambeeyey soo gaarayay Puntland. Wakhtiga oo habeennimo ahaa ayaa dadkii dareemayay xaaladda caafimaad daro ayaa waxaa loo fidiyey gargaar caafimaad markii markabka laga soo dejiyey. Xubno uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, maamulka gobolka Bari, culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa kusoo dhoweeyey degada Boosaaso, waxaana hakad la geliyey shaqooyinkii kala duwanaa ee ka socday degada magaalada Boosaaso muddadii dadkani la dejinayay. Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah culimada Puntland ayaa sheegay in markan ay Puntland kusoo dhoweynayaan markabka sida qaxootiga, waxaana uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan gurmadka loo fidinayo qaxootiga ka imaanaya dalka Yeman.
Markabkan oo hadda soo xidhay makhribkii waa u jeeddaa gadaashayada carruurta, haweenka, dadka jiran, odayaasha, haweenka waaweyn oo aad iyo aad u tabaalaysan baa hadda soo degay. Alxamdulilaah, iyagoo nabad qaba bay yimaadeen. Ninka markabkaa leh si khaasaan ugu ducaynaynaa markii saddexaad oo dadkaas Soomaalida u soo qaaday uu keenay Boosaaso weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay maalkiisa inuu u barakeeyo, cimrigiisa iyo wakhtigiisana Alla u barakeeyo. Waxa kale oo si khaasa iyagana aan u soo dhowaynaynaa wafdiga ka yimid Xamar, caasimadda Soomaalida.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Mudane Cabdulaahi Xaashi Warsame oo ku magac dheer Qoob Deero, ayaa sheegay in horaantii bishii afraad iyo hadda ay wadaan siday u soo dhoweyn lahaayeen qaxootiga ka soo cararaysa dalka Yeman, waxaana uu bulshada ka codsaday in gargaar dhinac kasta leh dadkani lala soo gaaro.
Ilaa iyo Abriil 1deedii ilaa maanta bishii toddobaad 30keedii qaxootigan saas u soo gaaraya dalka Puntland. Waana soo dhoweynaynay, waxna waa la qabanaynay. Waxaan u mahad celinaynaa marka cid kasta oo ka qayb gashay hawshan wax ka qabadkeeda. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii xoolihiisa wax kaa tarana nin dheh, ninkii cid kale jeebkiisa wax kaa tarana nin dheh. Marka waxaan leenahay qof kasta oo Soomaaliya waxgarad ah, dal iyo dibadba, inuu maaragtay gurmadkan ka qayb galo. Waad u jeedaaniin, waa dadka tiraahda badan, waa dadka aad u fara badan, maxqabad bay u baahan yihiin.
Sidoo kale xerada ay degan yihiin dadka ka soo cararay colaadda ka soconaysa dalka Yeman ayaa saaka waxaa laga ambabixiyey tiro ka mid a dadkaasi oo loo ambabixiyey gobolladii ay horaan uga soo jeedeen. Guddoomiyaha guddiga badbaadada dalka Yeman ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, ayaa sheegay in dadka ka soo laabanaya dalka Yeman ay gacan naxariis leh u fidinayaan.
Markabkii shalay ayuu yimid Nawaal 3 maqhribkii, isla maqhribkii buu soo xidhay, isla maqhribkii baa dadkii laga dejiyey. Maantana 500 oo qof baan anba bixinaynaa sidaad arkaysaan. Ilaahay baa ku mahadsan, dadkii oo dhan baa u taagan. Ilaahay baan u mahad celinaynaa khidmadaas aan ummaddannada u khidmaynayno. Intii shilin soo dirtay, intii ka qayb qaadatay, intii xooggooda iyo maskaxdooda oogu shaqaysay, Ilaahay miisaankooda aakhara ha ka yeelo. Dadkaana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa safar salaamo meesha ay u ambabaxeen Ilaahay inuu nabad ku geeyo.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka qaxootiga Yeman ee Puntland, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, ayaa sheegay isagana dhankiisa in walaalaha Soomaaliyeed ee ka soo cararaysa dalka Yeman iyo kuwa Yemaniyiinta ah ay markasta Puntland hortaagan tahay siday gacmo naxariis leh ugu soo dhoweyn lahayd.
Waxaa maanta bixi doona, haddaan rajaynayo, 500 oo qof oo ka mida markabkii Nawaal 3 waxaa la yimid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducada iyo culummada iskale khayrka. Dadweynahana insha Allah meeshaan qorraxda kulaylka waa culummadii guddigii fadhidaa.
Iyo maamulkii intaba heer Puntland. Marka aad baan insha Allah idiin salaamayna, khayr badan baan idiin rajaynaa guda iyo dib.
Tirada qaxootiga ka soo laabanaysa gudaha dalka Yemen soona gaartay Puntland ayaa waxay gaaraysaa 26,000 oo qof, kuwaas oo ka soo cararay colaadda ka soconaysa dalka Yemen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Puntland iyo shacabka Puntland ayaa markasta waxay u fidinayaan dadka qaxootiga ee ka soo laabanaya colaadda dalka Yemen siday ugu soo dhoweyn lahaayeen guud ahaan Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Boosaaso.